Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israa'il, dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Qodobadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan hogaamiyaasha dalalka Faransiiska, UK, Germany iyo Maraykanka oo goordhow ka hadli doona dagaalka Israa'il iyo Falastiin u dhexeeya. Haddaba hogaamiyaashaasi yay ku taageeri doonaan dagaalka, maxayse diiradda ku saari doonaan? Warka iyaga ayaad kaga bogan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay aargudashada Xamaas hadda uun inay bilow tahay. Qodobada ayaa idin faahfaahin doonaa daawade, ee haddii aad ku cusub tahay channelka yaga, fadlan subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xidhan boggayaga ee qiimaha badan. Kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo goordhow ka hadlay xaaladaha iyo dagaalada ka jira gudaha dalkiisa ayaa sheegay in weerarka Xamaas uu uga jawaabayo ay tahay mid bilow ah. Netanyahu ayaa sheegay in Xamaas ay la kulmi doonto wax adag oo xanuun badan. Wuxuu intaasi raaciyey Netanyahu hadalkiisa in arrintani ay tahay bilow, islamarkaana uu guulo waaweyn ka gaari doono dagaalka kala dhexeeya ururka Xamaas ee reer Falastiin. In ka badan 700 oo qof ayaa lagu dilay gudaha Israa'il tan iyo markii Xamaas ay weerar ku qaaday Sabtigii lasoo dhaafay. Dhinaca kaleetana ugu yaraan 560 qof oo kale ayaa lagu dilay gudaha Gaza kadib markii weerar jawaab celin ah ay Israa'iil ay ku samaysay marinka Gaza, iyadoo halkaasina la beegsatay duqeymo aada u culus. Xamaas ayaa Sabtidii lasoo dhaafay weerar adduunka ka qaylisiiyey ku gashay gudaha dhulka ay xoogga ku haysatay Israa'il, halkaasi oo ay ka gaartay dagaallo ay la gashay ciidanka Yuhuudda guulo aada u waaweyn oo ay la fajaceen qaar ka mid ah dalalka aadka u neceb muslimiinta, gaar ahaan Falastiiniyiinta. Haddaba daawada, haddii aan u gudubno dhanka kale, hogaamiyaasha dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan dhammaantood goordhow dagaalka ka dhexeeya Israa'il iyo Falastiin. Dunida oo idil ayaa ilgaar ah ku haysa sida ay hogaamiyaashaasi uga hadli doonaan dagaalka u dhexeeya dalalka Israa'il iyo Falastiin ee Sabtigii lasoo dhaafay sida rasmiga ah uga bilowday gudaha dhulka ay xoogga ku haysato Israa'il. Dalalkan ayaa qaarkood waxaa loo badinayaa amaba durbaba lasii ogyahay inay taageeri doonaan Israa'iil. Maraykanka ayaa kow ka ah dalalka taageeri doona Israa'iil kuna garab istaagi doona dagaalka ay kula jirto dadka reer Falastiin. Haddaba daawada, wixii kusoo kordha wararkan la xiriira dagaalada u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil halkan ayaad kaga bogan doontaa mar waliba. Ku xirnow daawade ama subscribe saaro channelkeena si aad u noqoto saaxiibada ugu horeeya ee hela wararka aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.